Maamulka Jubbaland hadduu doorasho gaara qabsado, waan soo dhaweynayaa.
Almawada uu leeyahay ninkaas lacag waa haystaa, hubna waa haystaa, dowlad ma u baahno, dowlad madax bannaan. Baydhabana saasna ka dhigta, Kismaayona saas ka dhigta, gobollo walba saanay ku fiican tahay.
Axmedoobe, waxaan kuu sheegayaa rabitaankaadii faraha badnaa oo muddo badan laga warqabay wuu soo dhammaaday. Waxaa ku wanaagsan shacbiyadda inaad kaga tagto aragti geesinimo leh. Ha iska dhigin nin fulay oo mar keliya inta shaqo helay birta ku dheggan.
Wallaahi keligiis isma doori karayo Axmed Madoobe. Waa xilkan shalna waa loo dhiibtay, maantana waa laga qaadaa.
Ninkan madaxweynaha Kismaayo haysto, isagana dhinays tubadaa ka dhuuqaan leeyahay. Aniga isku filaya meeqa sano oo lacagta aruurinayo oo badow leeyahay, lacagta meeqa sano oo aruursanayo, doorasho cod waa geli karaa ninkaas.
Marka dalka ma is leedahay doorasho qof cod waa ka dhici kartaa?
War alleena gaarsiiy, taas maba la gaarin. Anba fiiri, jiingadaa laiga raray Xasan Sheekh Mahmud fogtii horena waa u sacbinay, haddana ma u sacbin doona. Jiingada iga raray, ilmahayga bannaanka u fariisiiyey. Almawada uu leeyahay ninkaas lacag waa haystaa, hubna waa haystaa, waa isku filana waa haystaa.
Marka dowladda waa u baahnaa?
Dowlad ma u baahno, dowlad madax bannaan. Baydhabana saasna ka dhigta, Kismaayona saas ka dhigta, gobollo walba saanay ku fiican tahay.
Xalka ma u aragtaa marka inuu yahay?
Ya.
Xal miyaa u aragtaa?
War adi fiiri, saana beele intay farteena go'ayso, Xasan Sheekh Mahmud na raraayo oo na dhibaataynayo, shacabka dhibaataynayo, saanaa noo ron.
Wallaahi maamulka Jubbaland hadduu doorasho gaara qabsado, waan soo dhaweynayaa, because xaqiiqiyan maamul iyo maamul darro way kala fiican yihiin. Maamulka hadduu teemkiisii dhammaado, waqtigiisii dhammaado, haddee meeshii maamul darra imaanaysa. Intay maamul darra imaan lahayd, inuu maamul gooni oo qabsado oo doorasho qabsado aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax loo baahan yahay, because maamul iyo maamul la'aan waa labay kala yihiin. Dowladda Soomaaliyana haddii meeshii maamul qabsado oo maamul loo hoos tago, dee kolley cil lagala xaajooday iyo cil loo maray leedahay, laakiin meel aan maamul balayn oo isdhexyaaca, cil lala xaajooday iyo cil loo aado toona male. Marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Hadda doorashadii oo dalka qof iyo cod ahaa soo ma dhaawici karto?
Wallahi doorashada qof iyo codka xaqiiqiyan aniga taas midda ayadaa riyaan u arkaaba, because doorashada qof iyo cod juhdi badan ay rabtaa, barnaamij badan ay rabtaa, baleen badan bay rabtaa. Saas aldigeed doorasho qof iyo coda Ilaahigii subxaan qaadir ah uu noo maaragtay uu noo hirgelin karaa, laakiin jawiga hadda socday, nidaamka hadda socda, doorasho qof iyo coda dee inayna suuroobaynin baan u malaynayaa.
Maxaa ugu baaqaysaa Jubbaland?
Jubbaland waxaan ugu baaqaya xasilooni iyo nabad, because waa dal, waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa maamul Soomaaliyeed. Dee mar kasta wanaagga iyo nabaddu wax weyn bay tartaa, waa horumarka ummadda. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo wanaag iyo horumar iyo maamul ku tilaabsada.
Dowladdana maxaa ugu baaqaysaa maanta Xasan Sheekh?
Madaxa dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, dee waddanka Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah, dee system iyo balayn iyo horumar ha u horseedo oo maaragtay wax kasta adduunku balayn iyo siyaasad baa wax lagu hagaa. Dowladda Soomaaliya balayn iyo siyaasad hala timaado oo maamul goboleedyadii iyo barnaamijyadan dowladaha iyada hoos yimaada ay ku kala hagto.
La kala mas-uuliyad sarreeyaa. Marka Axmed Madoobe haddii oo waxa waaye oo maamulkaas iyo meeshaas uu joogo oo waxa waaye siduu rabo uu ka yeelan karo, waxa waaye jawaabda waxaa laga rabaa madaxda Soomaaliya. Awalba waxa waaye maamul goboleed waddankan xal uma ahayn, waa la og yahay. Marka waa dowlad federaal eh oo ama yani dowlad dhexe eh dalkan waxa waaye maamuli karto.
Wallaahi keligiis isma doori karayo Axmed Madoobe. Waa xilkan shalna waa loo dhiibtay, maantana waa laga qaadaa. Marka madaxweynaha Soomaaliyana waxaa ka codsanaya Axmed Madoobe waxba inuusan tuugin oo soo calaacalin. Hadduu xilkii inuu iska dego oo diido oo xoog inuu ku qaato oo damco, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedaa meesha joogaan, ayagoo dhan waa lasoo qabanaa, waa lasoo xeraa. Marka waxaa ka codsanaya madaxweynaha Soomaaliya inuusan waxba baryin oosan tuugtamin. Jubbaland Soomaaliya looga taliyaa, Puntlandna Soomaaliya looga taliyaa. Annagana waxaan nahay reer Muqdisho, reer gobolka Banaadir, maamul goboleedyada maamul goboleedkooda anaa, ma fahanti? Marka madaxweynaha waxaa ka codsanaya inuusan waxaas u calaacalin oo amar oo ka baxsho. Hana amra annagaa degdeg kusoo afjarayna waxaasoo dhan.
Axmed intaas sano kursiga isaga fadhiya, asagaana dib isku doorto mar walba. Hadda dad kale xitaa mucaarada ka qayb galaan oo dadka uu diidaa.
Wallaahi taas waxaa waaye jiljilaac oo ka arkay dadka meesha jooga.
Doorashada qof iyo cod waaye saan dareemayo. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ma kala maarmaan, waa dad iyada, waa dad walaalaha, waa dad Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobow, waxaan leeyahay jooji waxa wadid, dowladda Soomaaliya imaaw, waa hadalka kursiga, waa hadalkuna waa furan yahay. Marxaba, soo dhowaan ku leenahay.
Okay, mid kale waxaa jirto doorashada sanadkan dadka mucaaradka waa loo diiday inay ka qayb galaan.
Mucaaradkee oo kuwa Sax.
Jubbaland, haa. Marka yacni doorashada laga dhig mid ah furaan ah, qof walba ka soo qayb gali kara maaha. Laga rabo odayga marka keliya inuu haddana mar kale u soo.
Oday hadda ka hor si hore u dhacay wuxuu yidhi afar ii keena oo mid kala baxay, taasna hadda laga yeeli maayo. Doorashada waa doorasho loo dhan yahay oo waxay ahayd oo xalaala oo dowladda Soomaaliya isku wada hayso mafaad. Marka waxay odaga waxaan leeyahay waxay ahayd dadkiisa soo jecel yahay oo sameeyey taysi oo samaysan.
Odayga wuxuu dhahay markaan Kismaayo soo gelay meedan wato u dhaha markaa.
Muxuu dhahay markaa Kismaayo soo galaaye?
Meedan wato, meedan la imaado wada Kismaayo.
Wixii shalay iyo wixii maanta waa kala duwan yihiin. Shalay waa shalay, maantana waa maanta. Maanta marka dadku waa israacay, wax walbana waxay ishaa lagu wada hayaa.
Adigoo la hadlaya oo wax gooniya ayaga aan xoog ku haysan, laakiin hadda waxaa lagu arkayaa nin ayaga xoog ku haysta, dowladdan amar aan ka qaadanin. Saa wax ku xukuntaa waa yaraanaysaa, khatar bay kugu noqonaysaa, shacabkuna ma ku jeclaanayaan.
Haddii Axmedoobe dib isku doorto, dowladda maxaa la gudboon?
Haddii Axmedoobe dib isku doorto, dowladda waxaa la gudboon, wallahi waa midda keliya aniga haddaan ka hadlo aad ii dhibaysa. Waxaa dhacay nin qalad sameeyey oo Isbaaliya Farankaransa isticmaalay oo shacabka dhan ka shiixi waayey, waxa uu noqon doono Ilaahay baa garanaya, aniga ma garan karo.
Nin awalba waxa waaye oo kufaanaya waay meyd anoo watan soo gala beledka, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa Axmedow madaxweyne, waxaan dhihi lahaa niyahow, waxaan dadka waa ka dhexeeyaane, maalin walba xoog wax ma tare, xoog wax ma lagu keeni kare. Dadka in mataqaana aa u dhexaysid kii ku taageera iyo kii mucaarad kugu ahbo, inaad dadka u dhexaysidaa roon. Xooga faraha badan waxaan dhihi lahaa niyow xoogaa bal xoogaa meel gasho, tanaasul, dadka u tanaasulo sidii dadka ay haddii mataqaana ay ku ogol yihiinna ful, haddii dadka ay mataqaanaa ku ogoleeninna dee muquuninta dhaaf, meydkii waa laga soo tegey, waxaas mar hore ahaayeen.
Axmedoobe horta wallaahi ninkaas horta nin oo dhib badan waaye, ma fahanti? Haddana macnaha ninka oo waxa dhibkooda oo qaska wadana asi waaye. Haddana wax la dooranaya, wax is dooranaya asaa is dooranaya, ma ogi madaxweyne kale meesha kama soo socdo asiga ahayn. Saasaan dhihi lahaa. Dowladda saas inay dhahdaa lama rabo. Dowladda ha soo qabato waddanka, waddan Soomaaliyeed maano. Axmedoobe waxaa waaye guddoomiye goboleed waaye, hala soo qabto, dowladda ha soo qabato. Awood ma lahaa kara madaxweyne Soomaaliya maka awood badan. Soomaali oo dhan iyo hal nin yaa xoog badan. Soomaali oo dhan iyo hal nin oo shakhsi ah yaa xoog badan. Marka ninkaas waxaan dhihi lahaa hala soo qabto, hala soo qabto. Dowladda haddii soo qaban karinne, si rabo ha loo sameeyo. Xor iyo xalaal maaha taas. Asaa la dooran rabaa. Kuwa meesha jooga oo wax dooranaayana, kuwa asiga marka hore oo soo samaysto oo asi ka cabsanayo oo asi ka soo horjeesan karin waayo oo warkiisa le macnaha jira. Nin oo wuxuu keensanaya oo la dhahaayo oo dhahaayo ana ninka anoo ila tartamaya uu leeyahay, ninkana asaa keensanaayo. Markii doorashada la gadana asaa kusoo baxayo, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Jubbaland aa kusoo laabtaa lagu leeyahay. Haddana mar kale ninkan 2012-ka ilaa hadda haystaa meesha. Marka wax meesha ku hayana Kenya waaye. Dowladda Kenyaatiga hala hadasho, dowladda Kenya hala hadasho. Kenya meesha waddan Kenya ma waddanka Kenya ma waddanka Soomaaliya allah meeshaas. Marka Axmedow wuxuu ku boteenayo oo awood isku yeelayo qabiilada kale oo meesha degan oo madax ugu istaagayo waa Kenyaatiga meesha jooga waay. Mee maanta awood oo asi isku doorta ma lahan. Dadka meesha joogana oo Kismaayo joogana kuma qanacsana asiga, mana rabaanaba.
Abaa waa dhowahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kolley fikir ahaantii qofba waa fikir. Midda Axmed Madoobe maanta oo dadku ka hadlayaanoo maanta uu soo saaro leeyahay doorasho iyo codoo gaaran qabsanaya, wax hore gaar loogu arki jira maaha. Waxna waa tastir, waxna waa abaaji. Axmedow weligiis waxaa lagu arki jiray 25 sano haystaa meeshan. Waa ninkii ugu doorasho dheeraa, ugu cimriga dheeraa intuu fadhiyey. Intuu fadhiyana cadaalad kuma joogo, qayaamo ku joogo. Marka haatan 2da sano Xasan Sheekh harta 2da sano qayaamo ku samaynaa. Marka hore islaam iska dhigay, haddana waa korkaysna iska munaafiq, markaana siyaasadiisu bedela. Marka waa caadadii lagu yaqaano maahane, wax dhib Axmed Madoobe ma samey, sidii lagu yaqaano sameeyey bas, oo meesha ku joogi lahaa oo reerka ku haystay Uu doorashadiisa ugu jiri jiray raadkiisii hayaa ma wax qalad hadda Muuse arka ama unas qalad sameyn u arka. Horta Axmed Madoobe meesha awooda la isku adeegsadaa moogta. Axmed Madoobe Farmaajo wax ka qaadi waa, Xashi qore wax ka qaadi waa, kii dambe wax ka qaadi waa. Ninkan marka wax kasta inuu magacaabo waa u gaarto macnaha.
Shacabka inuu daneeyaa la rabaa Axmed Madoobe, yah, waqtigiisa hadduu dhammaaday, yah, dadka oo muxuu balka oo dhalinyarada ama muxuu balka dadka uu la tartamaayo inuu xilka u dhiibo, yah, waqtigiis waa dhammaaday. ONF oo ku soo shaqeeyey, Shabaab oo ku soo shaqeeyey, yah, waa dowladda uu galay. Marka hadda muxuu balka iska wareeji. Wallaahi aniga wallaahi qasab horta doorasho kuma qaban karo, yah, haddoo doorashadaas qabsane balaayaa dhacayso. Ninkan dal xoreeya, yah, waa aamusan yahay, tartiib uu qaraabaa. Waxyaalo badan lagu samayn karaa, dekedeena wax laga dhoofin oo Kismaayo airportka laga xiro, wax kasta laga sameeyo. Kenya uu taariba, Kenya ma bawr raaca, si kale ma laha inuu iska joogaroon. Axmedow waxaan dhihi lahaa inuu xilka iska dhiib, yah, walaalahaaga u dhiib dadka muxuu baalka, ya, kaligaaga meeshaas ka saaran, yah, qof kasta muxuu meeqa sano hayaa, yah, Farmaajo ilaa maxaa Sheekh Maxamuud ilaa Xasan Sheekh Maxamuud 12 sana, macquul maa taas? Marka waxaa waaye inuu iska dhiibo xilka waa waajib.